Waxaan doonayaa arrin igu dhacday inaan ka nafiso galabta oo aanan weli sheegin. Marka aniga Cabdi Xirsi Geyle Baraala la yidhaha, nin weynaan ahay sidaad arkaysaan, 69-kaan dhashay, 56 sana ayaan jiraa. Wax qalbigayga mugdi ka dhiga oo aan marmarka qaar la ilmeeyo ayaa igu dhacay. Waxaa igu dhigay adeeryaashay iyo walaalahay. Markaan idiin sheegay, my uncle ama abtigay ayaa Afgooye ku noolaa. $100aan helay, waan sarriftay, waan baxay, waan u tegey, waxbaan siiyey, waxna basra ahaan usoo reebtay. Wax dhibaataa oon qabay lama arko. Markaan soo noqday, waa Buulo Culusow meesha ay ka dhacayso, micnaha ahaanta dheer, micnaha muxuu ahaa ee saamamka weeye meeshaas. 91-dii inay ahaydaan u malaynaya, ilaa 92-dii waanu diiwaan geliyaani. Marka waxay noqotay in anigoon ka warhaynin oo aan dhibaato qabin, oon maskaxiyan u jirnayn, oon waalnayn, la ii diiwaan geliyo inaan waalana, laanna wax kaloo i garab taagan markii la waayey oo Cabdi Xirsi Geyle Baraale macnaha garab taagan oo walaalahoo la dhashay waxaa la go'aansaday in lii dhibaateeyo. Dadkii hadda markaas dhibayey qaarna way dhinteen, Allah u naxariisto. Imanka waan iska cafiyey, laakiin dhacdadii dhaawacay igu samayday ayaa ilaa hadda maharta igu ah. Markay igu soo dhacdo waxaan aaminaa inaan seef isku waardiyeyo. Haddii aan qori heli lahaa waan isku waardiyi lahaa. Akhi aqwaani fillaah, dhacdadan dhacdo foolxun ay ahayd. Waxay noqotay nin saaxira in la ii keeno, waxay noqotay in burjika la ii shido, candhuuf aan ku dasho, waxay noqotay macnaha midii labaad in la ii shido haddana ya. Waxay noqotay jinni aan ahayn wuu ku jiraa inuu dhaho ninkii oo maxaa calooltaba ahaa, jireerkaa ma garanayo meel laga keenay. Waxay noqotay in aad caafimaadkayga ilaa haddeer uusan caadi ahayn oo aanan waalnayn, laakiin maskaxiyan macnaha igu samayday aa jirta. Ya waxaa la yeelay sanka basbaas inay uga shubay ninkaa noqotay. Waxa ay qabanaya waa adeeryaashay, waa walaalahay, waa abtirsanayay. Waxaan la Cabdi Xirsi Geyle Baraalaan ahay, waa diideen. Ujeedday lahaayeen inay iga takhallusaan, idilaan, cid isu baxaysa islahayn. Arrintii waxay igu noqotay inaan keligay macnaha fiir muujiyo cabsi. Dadkayga Soomaaliyadow, hadday i qabato ka soo jawaaba arrintan. Burjikadii dambe, maadaama busta aan ka hoganahay, dad macnaha badanna ay hayaan, waxaan go'aansaday inaan jinni iska dhigo oo aan idhaahdo macnaha jinni anahay, qash inaan ka raacno, si macnaha ninkan ay haya oo jareerka oo maxaa kulorow haya leh uu macnaha u garto inay macnaha hawshiisa ay fushay. Laanna lacag buu doonayaa oo ninkii jinni ima hayo kaa yeeli maamo. Dadka ku hayana dad doonaya inay fahmaan ma aha. Markaa la ajligeed anigu markaa saa soo maray, haddana waa lii waday. Anigu waxaan islaa markaa bal ayagaa daali doona, bal ayagaa daali doona, bal dadkaaga ayagaa ku fahmi doona. Inay fahmaan ma doonaya. Waxay noqotay meel Sooba ka soo horjeeda oo xerta la yidhaha Sheekh Maxamed Diirshe in lay geeyey noqotay, in laygu xiray noqotay, in xertii soo martaba macnaha ay dishay noqotay. Akhwaana fillah, ma iga qabataa? War dadka noocaasa dadkay dhaleen sinji ahaan walaal ma ugu sheegi karaa abti? Waa may su-aashu. Waxay noqotay kuway dhaleen inaan macnaha 4 sano aan dhaho macnaha war moobeelka iga qabta. Hadda go'aanaan ka gaaray, iima imaan karaan haddaan dhinto, haddaan dhaawacmo, intaba iima imaan karaan. Aakhriya adduuna u haysta hadday ii yimaadaan. Ya staafaan samaysanayaa, waan iska waardiinayaa. Cadowga iigu daran Soomaaliya waa iyaga wallah. Markii Daarood la yiraa, markii Dir la yiraa, markii Hawiye la yidhaa, yaa markii Juraan la yidhaa, markii Gaaljecel la yidhaa, markii ayu nooc minaha Soomaaliya, dadka cuqdadan u qabo weligay igama bogsanayso. Manas adeeryaashaa dhintay ma ogiyey, mana saamixi doono kuwa nool oo imika sheeganaya macnaha inay ilma adeer leeyihiin. Intaasaan idin soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sameeye wuu hilmaamaa, laakiin lagu sameeya ma hilmaamo. Sheekada odaygan ama qisadan ninkan odayga uu ka sheekeeyey waa qiso dhab ah oo ku dhacday, oo uu inoo sheegay in maskaxdiisa weli aysan ka bixin oo aanan xitaa laga yaabin inay ka baxdo qoomamo iyo weliba ciil darteeda. Arrintaas la igu sameeyey, waxa uu dhahay, arrin aanan runtii aan ilaawi kara ma ah, arrin si sahlan aan ku hilmaami karo wallahi inaysan ahayn. Ninkan isagoo caafimaad qaba ay adeeradiisa u diiwaangeliyeen in uu waalan yahay. Ya bal halkaa u fiirso.
Inuu waalan yahay ayaa loo diiwaangeliyey. Waxa uuna ahaa qof caafimaad qaba oo lixaadkiisa qaba, lugihiisa ku socda, oo xitaa isaga kusoo doontay. Heer hee sida uu sheegay uu gaaray uu dhaho war yacni u iswaalo oo uu dhaho waa waalanahay, la i garaaco, la i bahdilo, anigii oo u jeeda oo caafimaad qaba, anigana aan isugo la iga dhigo inaan waalanahay oo aan runtii geed la igu xiro. Arrinka ama qaabkaasaa la iigu dhiguu dhah, oo arrinteeda heerkaasay gaartay. Mana cafinayo dhahay. Inta dhimatay Rabbi ha u naxariisto, waa iska cafiyu dhahay, laakiin inta nool ma cafinayo. Ninkan maskaxiyan ayuu arrinkii ula nool yahay. Runtii berigii hore, xilligii ninkan hadda hadlayay uu dhalinyarada ahaa, isdhibaateen fara badanaa jiri jirtay, waa la isdhibaateyn jiray. Sida hadda ninkan uu ka sheekeeyeybu dhibaatadaasi waa ay jiri jirtay, oo runtii xitaa dhibaato tan hadda isaga lagu sameeyey ama qisada qabsatay uu hadda ka sheekeeyey dhibaato ka daranaa la isku sameyn jiray. Ninkan hadda marka waxa uu leeyahay, anigoo aanan waalneyn ayaa la i waali jiray oo qof waalan la iga dhigi jiray, anigana waa aamini waaye. Arrintaas sinaba way iga dhaadhici weysay. Arrin sahlanna ma ahano, yacni anigana waxaas ma aanan qaadan karin, suurtagalna ma aha, wax maskaxdeeda ka dhaadhici weysay ayna noqotay. Ilaa hadda oo da'dan uu jirana waa uu la noolyahay arrinka. Bal ka warrama, qofka bini aadanka ah wixii lagu sameeyo ma ilaawo, laakiin qofka waxaasi sameeyey waa uu ilaawaa. Marka weli maskaxdiisii way nooshahay, way fadhidaa, ilaa hadda ma hilmaamin, ma ilaawin, maskaxdiisay ka dhex guuxisaa. Heer ay gaartay in naceeb uu soo qaado oo uu heerkan la soo gaaro oo uu dhaho ma cafinayay raggii ama dadkii xilligaa waxa igu sameeyey. Balkaale idinka le ka sheekee. Marka dhibaateynta dadka, dhibaateynta qofka bini aadanka isagoo aanan waxba kaa helinin, dhibaatadaasay leedahay. Weliba dhibaato kale oo kasii daran, ya dhibaato kale oo kasii daran tan hadda ninkan uu sheegayo ayna leedahay, oo runtii aad iyo aad u weyn oo haddana halis ah. Dhibaato tan ka halis badan ay leedahay. Bal ka waran ninkan xilligiisii dhalinyaranimada arrinkaa lagu sameeyey, gaboodfalkaasi lagu sameeyey, oo ilaa hadda ilaa weli ayahay oo maskaxdiisa ay ka guuxiso. Dadkii dhintay waan iska cafiyu dhahay, laakiin dad baa nool, ilmihii ay dhaleen baa yacni waalidnimo ii sheeganaya, saan i yeelaya, uma noqon kariyu dhahay, waa cadowgayga koowaad. Bal ka waran heerka arrinkaa uu gaaray. Ya dad kale oo waxaa jira sida hadda ninkan uu sheegay ama sida uu sheegay dhibaatada lagu sameeyey ka daran loo dhibaateeyey, sida isaga loo dhibaateeyey ka daranaa loo dhibaateeyey, mana hadlaan, mana hadli karaan. Ya marka waa dhibaato jirta oo xilligaas waxaa u malaynaya in waxaas jahli may ka ahayd, qofkan dhibaateeya may ka ahayd, ilaa hadda waxay ka ahayd si dhaba waa loo fahmi layahay, si dhaba waa loo fahmi layahay. Isagana hadda keliya inuu ka sheekeeyo ayaa kasoo hartay oo uu dhaho hebel hebel saanay ahayd, sheekada saanay igu dhacday, waa ilaawi la'ahay, waa hilmaami la'ahay, saan waaye, maskaxday ku nooshahay, dadkii ma cafinaayay, iyo weliba arrimahaasi inuu la soo haro isagoo da'dan jira, wixiina uu ilaawi lahay. Yacni dhibaatada lagu sameeyey inay dhibaato aad iyo aad u weyn tahay ayaad halkaa ka garan kartaa oo aad ka dareemi kartaa.